Waxay xusuusinaysaa qiso yaroo dariif ahoo markaa sheegaysa hanweynaanta qofka iyo dadka muslimiintu inay hanweynaadaan. Nin la odhan jiray Maxamed ibnu Abi Caamir ayaa nin bay saaxiib ahaayeen, laba gaadhi ximaarlay ahaayeen. Marka habeen habeenada ka mid ah ayay suuqa ka soo rawxeen, saddex bay ahaayeen. Saddexdoodiibaa markii ay soo rawxeen ay casheeyeen bay iska sheekaysteen. Maxamed ibn Abi Caamir wuxuu ku yihi labadii kale, nimayo waxaan doonayaa anigu in aroorta madaxweyne noqdo. Way ku qosqosleenoo waxay yidhaha bal iska aamus, yaa dadku ku maqlile, ma gaadhi ximaarle madaxweyne noqonaya? Waayahay buuri, haddaan madaxweyne noqdo labadii naasib aan ka soo qaadnaba maxaa iga codsanaysaa? Nin baa wuxuu yidhi, anigu waxaan kaa codsanayaa inaad fooqa ugu weyni siiso magaalada ugu cad, hablana halkaa igu ururiso addoomma ah oo qurqurux badan. Waaye buuhi, kuu saxeexa. Kii kalena wuxuu yidhi, maxaadeen adiguna codsanaysaa? Waxaan codsanayaa buuhi, makaagana Ilaahay ka dhigayaa madaxweyne, aniga waxa u xun igu samee buui, waxaagan waxba ka suuroobi maayaan, gaari ximaarkayga intoodi saarto sii jeedi magaalada dhex maraya, waxaad tidhaahdaa waa tuug, waa khaayin, yaan waxba laga iibsanaya, ceebee. Waaye buuhi, adigana kuu saxeexay. Ninkii gaari ximaarkii buu iibiyey, boolisku ku biiray, wuxuu noqday xarun buu maamulay dhowr sano kadibna taliyaha magaaladu noqday, dhowr sano kadibna ilaalada madaxtooyadu ku biiray, dhowr sano kadibna jananka ciidankuu noqday, dhowr sano kadibna isagii baaba noqday madaxweynaha waddanka. Firfircoonaantiisi iyo fariidnimadiisi iyo wixii markii la arkay. Qisada musalsal dheer weeye, waan soo gaabinayaa. Isagoo madaxweyne ah ayaa wuxuu xusuustay labadii gaari ximaar leh ee saaxiibadii ahaa. Wuxuu uhi, war bal hebel iyo hebel waraysto wad, 10 sanaa laga jooga, labadaa nin ii doona. Waa la raadiyey, duub castii baa raadisay, labadii ninoo weli halkii fadhiya oo iska caweynaya oo iska cashaynaya ayaa la soo helay. Way naxeeno markii la yidhi ciidankii madaxtooyada duub castii baa idin doonaya, wallahi maanta waa idiin dhammaatay. Waa la dallaco, ninkii baa loo geeyey. Sawirkan imika Yuusuf leeya isagoo le baa loo geeyey markaa, oo carshigii dheeraa fuushan oo taajkii saaran yahay oo madaxahoo dee intee oo bodyguard baa kala dambeeya oo halkaa fadhiisiya buuri. Aad bay ugu fiirsadeenoo waxay arkeen inuu isagii yahay. Qisooyinka qaarkoodna waxay tilmaamayan inay shakiyeen, war may garanaysaa? Muddo kadib bay idhaahdeen ku garanay, laakiin adigu miyaadna garanaysa? Waan idin garanayaa min la ilaawaati. Aan ku soo celina buu ihi haddaba casharkii habeenkii, adigu maxaad codsatay? Dee anigu waxaan codsaday buu ihi kaa iyo kaasaan codsaday. War siiya buuhi, qasrigii weynaa iyo hablihii wanaagsanaaye loo meherinayay siiya. Adiguna waxaad codsatay ma garanaysa? Wuu ka warwareegay, wuu ka warwareegay, waxba ha ka warwareegin. Dee waxaan codsaday buu ihi arrinkaa, arrinkii baa lagu marinayaa buuhi. Haddaba Ilaahay awooddiisaad adigu ka soo horjeeday buuhi, adiga waxaan kugu haystaa Ilaahay awooddiisaad ka soo horjeeday iyo Ilaahay inuu wax walba karo. Marka maadaamaad Ilaahay awooddiisa ka soo horjeeda iyo Ilaahay inuu wax walba karo, oo gaari ximaarle waa min ximaarin ilaa xaakimin, adiga lagaa tanaasuli. Qoladii wasiiradii baa la hadla, waxay dhahan mee ka yara dhin, labada nin aad bay u kala fog, wallahi inaan laga dhimayn buuri. Dameerkii baa la saaro, magaaladii baa lagu wareejiyey ninkii. Almuhim wuxuunoo ii geeyey uun farqiga u dhaxeeya min xaakimin, min ximaarin ilaa xaakim. Waaya